Waxaan filayaa maanta Balanballe waxay markhaati u tahay inay dhisato golaheedii deegaanka. 10kii bilood ugu dambeysay waxaan xiriirayna guurtada. 2dii bishii Juulaay last sanadkii ugu dambeeyey waxaa la ii soo gudbiyey laystigii oo la leeyahay waxaa la qaybiyey golihii guurtada, waa qaybsannay. Waxaan rabnaa wixii ka dhiman golaha baarlamaanka in naloo sharceeyo si aan dowladdanada u dhisanno. 10kaa biloodba waxaan raadinaynay in hay-adihii shaqadaa nala qaban lahaa oo runtii sharciyadda wax ku leh inaannu helno. Hay-adahaas waa soo dhammaysanay shaqadoodii. Waxaan rabnaa reer Balanballe inaad ilaa berri noo soo gudbisaan layskii ergooyinka. Annaga waxaan u soconnaa Hobyo, waxaan u soconnaa Caabudwaaq, Dhuusamareeba wax ka dhameeyihiin baan u soconnaa iyo Cadaado. Adinkaan idinku soo hormarnay. Wakhtiga mashruucan waad ogtihiin hor u dhammaaday, wakhti gaaban buu haystaa. Ma haysanno runtii wakhti dheer oo aan isku jiidjiidno oo sidii meelaha qaarkood ku dhacayso oo kale. Bacdamaa adinku aad diyaar ahaydeen ood noo sheegteen, sidaasaan idinkugu soo hormarnay. Waxaan idhi Balanbal mudday diyaar ahayd, ha lala dhammaystiro iyaga marka koowaad, laakiin safar dheer baa annagana sugahaya. Meelo ina ka culus oo aan ka malaynayna inayna ka shida badan yihiin baa idinka dambeeya.